Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandhayn kooban waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyadoona loo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax ayaa waxaa loo bedelay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Muddo dhowr bilood ah ayuuna xilkaasi hayay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey isku shaandhayntani uu maanta ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada.
Ujeedu magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihin.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank